Garanaysaayey maxaa lagaga mashquulaya? Miya wax loo sheego? Laakiin sawiradii markii lay soo diray ee qaabka eegay sida u yaalaan sawiradan tusayaa. Barnaamijkan sii gudbiya oo isgaarsiiya. Waxaan rabaa inaan magaranaysaayey waqti yar baan rabaa inaan ku jiro. Xogtaan, xogtoo dhammaystiran baan la wadaagaya, xogta oo dhammaystiran arrinta caawa ka dhacday magaalada Hargeysa. Hablaha surwaalka xidhan halkay ka yimaadeen, imisay ahaayeen, qaabkee loo qabtay? Taliyaha boolisku waa beenaale kadaaba. Waxa uu ku leeyahay hablaha waxaan badbaadinay naftoodo, ma garanaysaa, hablaha annagaa badbaadinay oo hablaha waa la kufsanayo, sheeke noocaas. Anigu runtaan ka hadlaya, waxaas aniga been iyo waxaa laygu iman maayo. Dhegeysta, dhegeysta, may maqlaysaan? Waan bilaabayaa. Aad baan horta idin wada salaamayaa. Sawirada hablaha horta saddex hablood bay habluhu ahaayeen, waxaanay hormarayeen sida dadka Hargeysa dee jooga way garanayaane. Sii wada gudbiya barnaamijka. Hal mar baan rabaa inaan barnaamijka hal mar idin wada tuso oo aan magaranaysa galno. Fadlan sii faafiya, isa soo gaadha. Habluhu saddex hablood bay ahaayeen. Hadda sheekada uma bilaabaya, dhegeysta. Diyaar ma tihin? Diyaar ma tihin? Like iyo love saara barnaamijka, sii share gareeya, siina gudbiya. Askariga xun ee beenaalaha ee yidhi magaranaysa hablaha annagu naftoodaan badbaadinayno, haddii aan magaranaysa annagu aanan xidhin. Saddexda habloodba waa la xidhay, waxaana lagu xidhay magaranaysaa ee jeelka dhexe, xabsiga dhexe magaalada Hargeysa lagu xidhay. Xabsiga dhexe magaalada Hargeysana waa meel dhibaata ka dhacdo oo laysku kufs, haddii la doono dumarka oo lagu kufsanayo. Meeshu meel caadi maaha, waa meesha magaranaysaa ee laleeyahay roodhida ii go, shaaha ii shub, magaranaysaa hebelow, mirsigeera ii dhib, jaadka ii jar. Wallaahi bilaahi tallaahi, meeshaa nolosha taalla jeelka magaalada Hargeysa, weliba jeelka dhexe, nolol hable horta kuma jiri karaan. Raggana marka meeshaa la geliyo waxay u ekaadaan daaha madow, ma aragtay? Daaha madow ayuu qofku u ekaanaya. Waa meel cadaaba. Haddaba arrintu say u dhacday caawa, arrintu say u dhacday baan idiin sheegaya. Marka jeelka dee dhexe Hargeysa waa garanaysaan, waa meel ma garanaysaa nadaafad aan lahayn. Injir baa taalla. Anigu waxba been ma qaranayo. Injir wuu leeyahay, tagfi buu leeyahay. War waxaan lagama hadli karo, subxaan Allah. Waxa weeye ma garanaysaa, biyo ma laha, kooraan ma laha, ma garanaysaa, saqda dhexe waxa weeye kolba qof baa naqas kugu dhigaya, qaar baa dhiman. Wallahi jeelka Hargeysa haddaan isla caawa jeelka Hargeysa ka warran, waa ka yaacaysaan meesha, waa ka baxaysaan. Waxa weeye hataa koob shaha haddaad meesha la soo gasho, middaa wuxuu ku leeyay walaal ii yara shub koobka shaha, oo shaah maad haysan, xabad roodhiyaad la soo gelaysaa, walaal roodhida ii go, roodhida ii go baa ka jirta. Innaa lilah. Xaaladda jeelka Hargeysa ee saldhigga dhexe uu ku sugan yahay, xaalad aan anigu ma garanaysaa, anigu weliga Hargeysa, waar beryaha Hargeysa iman maayo niyo ninka intan Muuse uu joogo iman maayo meesha. Haddii lagu xidho khalaas. Wallaahi liin baa laysu qooshaa, waa been. Liin baa laysu qooshaa, waa been. Liintu matan caadiga. War jeelka Hargeysa xabsiga dhexe, roodhida igo, maraqa ishub, baastada walaal ma kula cunaa, dadku waxba ma hayaan baaba lagu leey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War masaasa ictiraafkan ku raadin, masaasa ictiraaf hablahan gelaya. Markaa sii gudbiya barnaamijka. Caawa saacaddu markii ay ahayd iminka magaraysa magaalada Hargeysa, innaga waxaa annaga inoo tahay Yurub 9-kii iyo 50 daqiiqo weyn. Saacad ka hor ayaa waxaa soo hormaray saddex hablood oo xidhan jeenisyada buluugga, jeenisyada buluugga maaragtay. Anigu jeeniska buluuggaaba hablahan u daayay, rag baa qaatee. Saddex hablood oo jeeniska buluugga, jeeniska buluugga aad looma xidha, rag ma fiicnan. Anigu mid baan lahaa, waan tuuray, ma garan. Saddex hablood oo ku labisan, sawiradii halkan baa ku haya, wada tusi doonaa. Laakiin sawiradaas bilay dee dhibaata idin keenaniyo. Habluhu say u labisan yihin waan ka yaabay, subxaan Allah. Ruux maxay cuneen baad soconaysaa burburna. Saddex hablood oo si standard u labisan ayaa caawa magaalada Hargeysa ka seexan lahaa. Waa reermihii weyn waxa meesha magaalada jooga. Surwaal bay xidhatay. Waar adeer, Yurub baan joognaa, nigis baa maalin walba lagu hormaraa. Nigis maxaad nigis ka sheegaysaa? Muxuu ahaa nigiska dhuudhuub? Maxaa la ma garanayo de waxaa anugu. War waxa weeye ma garanaysaa, keeshili baa lanagu hormaraa, nigis baa lanagu hormaraa. Horta dadkan magaalada Hargeysa jooga waa badow. Anigu arrinta diinta waan ka hadli doonaa iyo diinta waxay ka qabto, laakiin dee dadka qurbaha jooga surwaal bay xidhnayd iyo waxaa waaba lagula yaabayaaba. Gabadha surwaalka xidhan waa gabadha Yurub ugu sharafta badan leh. Wallahi billahi taala in been idiin sheegi, reer Hargeysow ama reer Soomaaliyow, gabadha surwaalka xidhan Yurub markay joogto waxaa la leeyahay gabadhaas maasha Allah way xijaabantay, surwaal bay xidhantay. Waxa kale waa buuq bilaa nigis, waa magaranaysaa keeshali, waa waxba, waa indhaha ku caddaanaya, waxan waad la qabsanaysaa manka. Idinkuna surwaal bay xidhnay, surwaal, surwaal. Ta kale ma taqaanaa badow inaad tihiin.
Ma 200 oo qof baa gabdhaha ku dabagelaysaa? Gabdhaha maxaa ka rabtaan? 200 oo nin maxay ka rabaan meesha gabdhaha? Waar qabta, qaar wariyaalan makarka iyaguna leef ku jiraan. Qabta, qabta, waa taa sii socota, taa qabta, waa la eryanaya magaalada Hargeysa. War nin heedhaha badownimada noocaan maxay tahay? Sodinkii aqoonsina raadinaya. Arrinta diinta waanu iman doonaa. Hablaha maxaa ku dhacay markaa? Hablahan gelaya, barnaamijkan gelaya. Anigu waxaan diidanahay, warniyow, Yurub baa dee la joogaayo, balaayo ka daran baa la sameeya. Waxaasoo qofka Yurub ka yimaada tiraahdo gabadh surwaal xiran baa la eryanaya, wuu kula yaabayaaba horta qofkaasi. Oo isagu dee waxaa ma garanaysaa meeshan dee la jooga ayuu la qabsaday. Waa dee dhaqankan ma garanaysaa ee khatarta ah buu la qabsaday. Marka wax weynba looma hayo. Waay, waxaan haddaba idiin sheegayaa saddexda hablood sii gudbaya barnaamijka. Saddexda hablood waxay hormarayeen meesha la yidhaahdo maxaa, qaar ba waxay leeyihiin, qaar maxay soo qorayeen, waan arkaya qoraaladiin. Saddexda hablood waxay hormarayeen meesha la yidhaahdo Kiisa Bushaaro. Kiisa Bushaaro waxay u dhowdahay Caddaani. Markaa waa tagan magarasa Kiisa Bushaaro, markaa kasoo baxdo halkana Caddaani baa ah, halkana Tilison baa ah, halkana Kiisa Bushaaro. Waddadaasi habluu marayay. Saddex hablood bay ahayd. Sababta aad baan ku salaamaya. Saddexda hablood waxay u labisnaayeen standardkii reer Yurub oo kale u labisnaayeen. Waxay xidhnaayeen saddex surwaal oo jeans oo buluuga. Halkan baan idinka yara tusaya, inkastoo niyo dembi tahay oo waxaan dee dad baa iisoo suuray. Alla, maxaa meesha maa lagu dhintay? Niyo saa waad yara tusayaa, saasuna idin tusaya, laakiin ma rabo. Ma arkaysaan? Ma arkaysaan? War ma arkaysaan? Caadi ma arkaysaan? Ya caadi ma loo arkaya waxaa niyo waa kuwa jeanska xidhan. Ma arkaysaan? Ma arkaysaan? Waa kusoo dhawaan, soo waan soo dhaweynaya, waan soo dhaweynaya. Waxaan maxay ahayd meesha doob doob miidhan baa ku jira. Saddexda hablood halka sawirada waa kuwa ayna tusaya dee. Ma sawirada si fiican ma arkayn? Sabab maxaa ka soo dhaweeya marka? Soo dhaweeya baad leeyahay sawirka. War waxaa bilaa dhaqankii meesha ka baxa, waxba soo dhaweyn mayne. Halkaa sawirka ka eeg haddaad ka eegeysanayo, waa kaa sawirku. Soo dhaweeyey sum kulaha iyo magaran sum nooga dhig kulaha. Sugaan ku celiyey. Me wallahi billahi tallahi niyo haye inaysan usoo labistaana qalad bay ahayd. Dee waxaan meesha ka dhacay caawa niyo waa kuwan, waa lagu dhaweeyey kamaradda niyo, xaggaasaa uga eega niyo suga iyara kaadiya. Markaa saddex hablood bay haayeen saddex habluhu. Markaas saddexdii hablood waxay xidhnaayeen baad ku yidhi saddex jeans oo buluuga iyo saddex garan bay xidhnaayeen. Waxaanay siteen halkanna waxay ku siteen magaranaysaay timahana koofiyadii waxbay xidhnaayeen, shaad iyo jeans iyo garan iyo koofiyad bay hablo xidhnaayeen. Saddexna way haayeen. Marka waxa weeye horta markaa dee Hargeysa waxaan u malaynayaa weli dee malaa iskoolkaas kuma dhicin saddex qof, saddex hablood oo dhar magaranaysaa rag xidhan oo garamaan xidhan oo maasha allahya, maasha Allah waad ka garanaysaa de, maasha Allah oo maasha allahya oo daahir yaa shamisa oo yaa shamsi yaa waduuda oo noocaasa weli ma erag. Markaa waxaa dhacday hablihii way soo hormareen, laba qof baa ku biiray safkii hablaha ayaga, waa lagu wada biiray. Gebiga magaaladii Hargeysa malaa dad lagu qiyaasay 1000 qof, 1000 qof ayaa saa u daba yaacay. Ma fahanti? Habluhu haddaba xaafaday ka yimaadeen. Dhaqankan halkee laga keenay? Horta mid baan waan wa sheegayaa intaanan magaranaysaay dadka arrintaas sameeyey aanan ka hadan. Horta niyow magaalada Hargeysa arrin magaranaysa way saxan tahay oo dee surwaal magaranaysa lagama ogola, arrintaa wayn ognahay. Dumarkuna dee in surwaal laguma baran, in surwaal iyo waxaa xidhaan laguma baran. Markaa maxaa tiri? Waxay soo qoraysaa gabadhaas waxay doonaan bay xidhanayaan bay soo qortay. Mee walaa dhegeyso, waxay doonaan xidhan maayaan. Ukaadiya dee dumar, idinkuna dumarow idinkaan idiin doodaynaa. Iminka gabadh baa waxay soo qoraysaa waxay doonaan bay xidhan karaan, maxaa lagu xidhayaa? Waddanku waa free. Meeshu walaa free maaha, meeshu waa jeel dhakada ka furan weeyaan. Hargeysa free waxa la yidhaha ma jirto. Gabadh baa calan lagu xidhayaa, calanka calan ay xidhan tahay oo hadda gabadh asturan ayaa calan lagu xidhaya. Adna waxaad leedahay meeshu waa free, maxaa ka galay baad leedahay. Ma arrintaas maha. Horta dumar midda idiin sheegay, dad inagu islaamay nahay, anigu waan taageersanahay in qofkii dhaqan xumo wada ee surwaal xidhan in la qabto loo yeedho. Anigu taa waan taageersanahay, laakiin qofka sidee loogu yeedhay, qaabka loogu yeedhayo ayaan isku diidanahay. Qaabka loogu yeedhayo ay sidee ayaa la isku diidan yahay? War qaabka loogu yeedhaya gabadha miyaa la daba ordaya oo ma 20 nin iyo 50 qof baa daba ordayay dumarka oo leh ma garanaysaa qabta qabta si tuugi? Qaabkee loo erinaya waa qalad, qaabka loo erinaya waa qalad.
Dumarka in lasoo loo yeedho, waxaa loo sheego la dharkan bixiya oo gala meel oo dee magaranaysa dhar kale iyo wax magaranaysa ama gaari inta lagu qaado xaafadoodii la geeyey ayay ahayd. Laakiin inuu taliyihii in TV-gii qaranka laga soo daayo, in TV-gii qaranka caawa laga soo daayo, war baa nooga dhigaysa. Caawa waxaa war laga dhigayaa saddex hablood oo TV-ga qaranka headline buu kusoo qaatay, saddex hablood oo saraawiil xidhnaa iyo garamaan oo magaalada Hargeysa caawa lagu qabto oo lagu xidhay. Waxaanay ku xidhan yihiin saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ay magaranaysaa ay muddo ilaa magaranaysaa ay amar dambe ku xidhnaan doonaan. Hablahaas caawa saddexdii habloodba waa la xidhay, saddexda hablood ee magaalada caawa Hargeysa lagu xidhay. Waxaana dowladdu way ku saxan tahay oo dee in dhaqanka la ilaaliyo waa sax, anugu taas ma diidani. Laakiin inuu taliyaha boolisku yidhaahdo naftooda loo badbaadinayo, magaranaysaa ay dad kalea dilayey iyo dad baa magaranaysaa raadsanayey, arrintaas aniga qalad bay ila muuqataa. Anigu aniga kala caddaynaya arrintaas. Dhaqanka surwaalka horta surwaalkay xidhnaayeen saraawiishu jiiniska dumarka Soomaaliyeed aad bay burburan yihiin, way burburan yihiin. Jiiniska markay xidhaanna shaydaanku wax kaleu ka dhigaya, waa wax kale, wax kale ayuu ka dhigaya, ma fahamti? Marka horta Somaliland markii horeba aqoonsi bay raadinayeen, aqoonsi. Anigu waxaan sida caawa markay hablaha soo daayeen, hablahan ma rag baa soo daayay ku yihi aqoonsigaasaa lagu helaa oo aqoonsiga saraawiil haddaa xidhataan iyo magaranaysaa haddii aan dee shayaadiin iyo balaayo haddii laydinka helo aqoonsiga imanaya baan isla anigu saas. Horta aqoonsiga waxaan ku iman maayo. Dhegeysta dadkiina meesha ka doodayo, aqoonsiga Somaliland gabadh surwaal xidhatay walla inaanu ku imanayn, waxaana la isku aqoonsan maayo. Soo mad garan? Surwaalku gaaladu surwaal ma rabaan, surwaal iyo waxaa laga soo gudbay. Gaaladu surwaal ma rabaan, waxay rabaan keeshali iyo qaawanaan bay rabaan gaaladu. Gaaladan aad arkaysa haddaad tiraahdo surwaal baan xidhanaya, surwaalku waxay ku leeyihin maxaa surwaalku waa dhar caadi u haystaanba iyagu. Laakiin xafiisyada shaqada dumarka marka la dhaha Soomaalida soo shaqa taga, maxaa la yidhahdaa? Dharka loo xidho ma taqaanaa? Yurub marka la joogo gabadhu shaqo ma helayso haddaanay xidhan dharka, ma garanaysaa, kambaniga. Dharkan kambanigana haddaad aragto dee surwaalkaa bik noqonaya, bik surwaalkaa wuxuu noqonaya janno. Marka waxaan leeyahay TV-ga qaranka ee ku raadinaya hablaha, ma garanaysaa, ay aqoonsiga ku raadinaya, waxa weeye adeer, hablahan aad meesha ku xidhxidhaysaan horta saldhigan dhexe ee bilaa leyrhka ee bilaa biyaha ee takfiga iyo injirtu ku jirto iska hagaajiya meesha. War meesha iska hagaajiya, ceeb baa adduunka uga baxdeene. Waa maxay meeshan leyrhka bilaa biyaha bilaa waxba ah ee musqulo? Waa maxay waxaas? Jeelasha caalamka waa la hagaajiya, waxbaa dadka loo dhiga. Qaabka qofkii hadduu isagoo caadiya galo jeelka saldhigga dhexe, wuxuu ka soo baxaya isagoo tuugu ka soo baxaya, qofkiiyo tuugaa ka soo baxaya. Caalamkana qofku isagoo criminal u galaa jeelasha, isagoo wax soo bartay oo aqoon-yahan ka soo baxa. Jeelkan Hargeysa ee qofkiiba tuug baa laga dhigayaaba. Qofkiiba markuu soo baxo filmaan kale iyo sida wax loo xada iyo eg tuuggii, kii wax dilay, kii wax kufsaday, hal qol bay wixii o dhan ku xidhan yihin. Hal qolo intaa leeg, qolku intaasu leegi, meel loo kacaya ma jirto. Salaada hore biyaa qabow baa lagu shubaya, ma garanaysaay, subaxa, ma garanaysaay, quraaci ma jirto, qada ma jirto. Qofka qada loo keeno qadadaa laga cunaya, kabahaagaa la qaadanaya, shaarkaagaa mid xidhanaya, dacaskaagaa mid la sii tegaya. Roodhi haddii shaha lagu keeno, rooti noo jabi noo jar baa lagu leeyay. War nin meesha waa lagu dhintay. Hablihii caawa saddexii hablood ee jiiniska xidhnaa ee sawirka page-ka aan soo dhigay waa kan. Bal sawirka kale ee guud bayn ayaan eegi doonaa, ma garanaysaa, in page-ka soo dhigay waa kan. Aad iyo aad baan uga xumahay in hablaha, ma garanaysaa, iyagoon dee lala talinoo arrimo badan lagala hadlin. Waa kuwaas. Waxaasoo dhan magaalada Hargeysa ma tahay? Waa taas. Magaalada Hargeysa o dhan waxbaa ka maqan caawa. Waa kaas. Waxbaa ka maqan, ii sheega. Wax miya? Waan gelaya arrinta Laascaanood iyo Cajuun waan ka hadlaya ii kaadii. War magaalada Hargeysa waxbaa ka dhiman. Eeg, gabadhu waa taas, ma arkaysaa? Waxay xidhan tahay garan iyo surwaal madow oo jiinisa. Kuwa kalena waa kuwa kale iyaguna dhinaca ka taagan ee saddexda ah, labada ah baan ujeedaa, iyaguna dharka kala xidhan waa kuwaas. Maarag si fiican ma arkaysaa? Halkaa maxaa ku qoran? Waa kaas. Waxa weeye, ma garanaysa, waa meeshaan idiin sheegay weyn, Caddaani area. Caddaani maad arkayn? Caddaani waa kaas, sawirka waa kaas. Imise qof baa daba eryanaya? Eeg leyrkaan, iftiinkaan yaro badinaya, iftiinkaan badinaya si dadku u arkaan. Waan soo dhaweynayaa sungareeysu.
Imise qof baa daba ordaya waqtaas? Ma arkaysaa? War ma si fiican ma arkaysaa? Ma ujeedaan? Waaya, marka waxa weeye aniga mawlida dhaqanka Soomaaliga ee wanaagsan in laga tago ma rabo. Habluuna inay saraawiil xidhaan anigu ma taageersanin, laakiin waddada loo maraya iyo waxaa laga dhigayo arrinta aadka u weyne la buunbuuninaya waxaan oo kale may ahayn. Arrintan oo kale ina caawa noo buunbuunisaan oo tirahdaan Hargeysa caawa lagu xidhay magaran saddex hablood surwaal xidhan, arrintaas 2021-ka inaan idinka sugno waa qalad, oo weliba intaasoo dada ku dabagelaysaan. Wallahi sawirkaa markaan arko, bal ninkan macawsta xidhan eeg, bal kan adugu eeg, imise qof baa meeshaa jooga? Bal tiriya, bal tiriya, waa idinkaa idii dhiibay, tiriya waa imise? Waa uncountable, lama tirin karo. Waxaasoo dada, dad 2000 lagu qiyaasay oo dada ayaa gabadhaas saddexdaa hablood daba ordaya. Gaadhigii booliska lagu qaaday, saddexdiiba waa la qaaday, waana xidhan yihin saddexdiiba. Saddexdiiba way xidhan yihin caawa magaalada Hargeysa ku xidhan yihin. TV-gii qarankana waa soo daayay warkaas, wariyaashii oo dhanna way wada sheegayaan, meel walbana waa lasoo dhigay. Arrinta noocaasa niyo dee aniga dhaqan ahaan, inkastoo dhaqankan uu xun yahay surwaalku, haddana in sidan barnaamijkan loo buunbuuniyo oo hablahaasaa loo dhibaateeyo ma ahayn. In si kale wax lagu sheegay ahayd, in magaranaysa alamru bilmacruuf culummadaas ay si wanaagsan wax ugu sheegaan bay ahayd. Diintu magaranaysa si wanaagsan ba qofka lagu sheegaa. Addiinu nasiixa, diintu waa nasiixo, maaha yacni jeel baa la geynayaa bilaa layd oo bilaa biyo oo bilaa waxba ah, waa qalad waxaas. Qofka taageersanna waa dul weyn. Dad ba waxaa taageersan suma, qaar baa le waa sax ha la xidho. Gabdhaha meesha la geeyey ma garanaysid, meel waaliyo meesha la geeyey waa meesha aan kuu sheegayo ee xaaladaas ku jirto. Ma garanaysaa, telefoon laguma ogola, telefoonka waa laga qaadaya. Saddexda telefoonay sitaan baa wax lagaga qaadaya meesha, OB-ga lagaga qaadaya, kabaha isku xidhaa laleeyahy, dharka waxa weeye suunka isku xidhaa laleeyahy. Meesha adar xaaladda ka jirta saldhigyada magaalada Hargeysa, weliba saldhigga dhexe, xaalad laga sheekeyn kara maaha. Sidaa aqoonsi laguma heliyo, waa in saldhigyada la hagaajiyaa, waxyaaba badan la qabtaa. Waay, marka arrintaas wixii kasoo kordha wayn ka hadli doonaa. Habluhuna de waxay sameeyeen oo qura dembi wuxunbaa ah dembiga qura lagu haystaa waxa weye hablaha inay magaranaysaa dee surwaal xidheen, inay saraawiil xidheen oo qura lagu haystaa. Waay, bal waxaan dul istaagi doonaa xagga iyo Laascaanood. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood waxaa ku sugan fanaaniin dhowra uu ka mid yahay Qamar Sugaani iyo magaranaysaa Farxaan Qaboojiye, Yurub Geenyo, Farxiya Fiska iyo Cabdi Ciise Cajuun oo ku sugan magaalada Laascaanood. Meeshaas waxay u tegeen markii hore aroos bay u tegeen, laakiin markii dambe waxaa la saadaalinayaa inay meeshaas ay show iyo arrimahaas u joogaan. Aroos bay u tegeen markii hore. Waxyaabaha aan aadka ugu qoslay waxaa ka mid a aad baa lagu soo dhaweeyey meesha. Markaas bal fiidiyoyadii baan la wadaagayaa, inkastoon soo dhigay bartayda. Cabdi Ciisan caawa yaro gelaynaa, markaa Cabdi Ciisan geli doonaa, waa kan bal video. Cabdi Ciisow, magaalada Laascaanood ma waxaad u haysataa in lagugu soo dhaweeyey dalka Faransiiska, Baris in lagugu soo dhaweeyey ad u haysataa, mise waxaad u haysataa in Maraykan lagugu soo dhaweeyey oo ama Ingiriiska lagugu soo dhaweeyey? Waxaad moodaa Cabdi Ciise Cajuun in lagu soo dhaweeyey magaalada Ingiriiska ama Faransiiska ama Maraykanka in lagu soo dhaweeyaad moodaa, siduu mahadcelinta u bixinayo ee uu gabadha magaranaysaa ay sida fiican usoo dhaweysay ugu mahadcelinayo. Runtii gabadha aqoon badan uma lihi, laakiin Fahima la dhahdaa, xildhibaanad bay ahaan jirtaa lagu yiri, laakiin waa gabadh aad iyo aad u wanaagsan. Cabdi Ciise iyo wafdigaas oo dhan, dadkaas oo dhan si wanaagsan bay soo dhaweysay. Gabadhuna waxaan filayaa inay tahay gabadha magaalada Laascaanood u shidan tahay. Dad badan oo reer Puntlandna way keentay. Markaa maalimihii ugu dambeeyey meeshaasay joogeen. Cabdi Ciise markaa caawa hadalkii baa ka kala lumayo, waxa uu leeyahay madax baa tahay, madaxtooyaa tahay, garaadad baa tahay. Markaa odayga waxaa siri ma waxa lagu soo dhaweeyey talow ma Baris baa lagu soo dhaweeyey aan siri, sibuu magaranaysaa u yaro khalkhalsan yahay. Waay, waxaa kaloo meesha jooga weriye Sagal Mustafe iyo odaygeeda iyo isagana bal wax yar baan dul istaagi doonaa, waan kusoo noqon doonaa qaybta kale baan dhegeysana.
Aad bay mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa Fahiima oo nagu soo dhaweysay Laascaanood, boqoradii waxaa weeyaan Dhulbahante. Dee wixii war aani kulle war badan ma haye, xaajiyadeeda warka igala wareegaysa u malaynaya.
Wallahi waa iga qosliyey ninkaas. Horta ninkaan Maxamed baa la dhaha. Maxamed, aad baan ku salaamaya, saaxiib. Wiilkaas waa wiil laandheera, wiil hoogo Mareexaana weeyaan. Aad baan u salaamayaa. Laakiin waxaan dee ninkaa wiilkaa Mareexaan af Soomaaliga aad uma yaqaano miya? Af Soomaaliga, luuqadda af Soomaaliga xoogay odayga way dhibaysaa. Waxa uu ku leeyahay waxaan kusoo wareejinayaa arrinta xaaskayga Sagal Mustafe oo weriye ah. Iyadiibaa hadalkii qaadatay oo sida hadalka sida roobka usii daysay oo ka afmiishaarsanba. Ilaahay oo yaana xaaskaygu naga afmiishaarsanaanin. Sagal Mustafe waxaan leeyahay, ninkan soo dhis, ninkan af Soomaaliga soo bar. Ninkan muxuu ahaa? Ninkan waana Mareexaan baa laleeyahay, haddana saas u hadlaya. War miyaad Farmaajo hadalka ka beeratid, Maxamedow? Maxamedow, waa kaftan xalaala weyn. Maxamed waxaan leeyahay, seedi dee Farmaajo siduu u hadlo u hadal. Waxay magaranaysa laba kelmadood baa tiri. Waxyaabaha kale aan ku qosla waxaa ka mid ah waxa uu ina yidhi Maxamed, ma maqlaysaa? Ikadi, waxa uu yidhi, i dhegeysta hadalkiisa si fiican u dhegeysta horta, ana sii dayay sida.
Isaguna waa kana Laascaanood iyo ilmaadeerada si fiican baan ugu seexday.
Sug, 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 halkaasaan qoslay, wallahi billahi qosl clipkaas.
Laascaanood iyo ilmaadeerada si fiican baan ugu
Waar hala sii gudbiyey barnaamijka, sii faafiya.
Si fiican baan u gamaa markaan Laascaanood imid, taas shaki kuma jiro. Waana ku faraxsanahay Laascaanood.
Wiilku wuxuu yidhi, ninkaa Maxamed wuxuu yidhi, magaranaysaayey, war seedigan ka xishooda, waar yaa dhahay, war dadkiina seedigan ka xishooda, aamusa. Wiilkaas gabadha inaga qaba Maxamed wuxuu yidhi, Laascaanood markaan imaado waan gamaa, si fiican baan u gamay, hurdo wanaagsan baan seexday. Marka waxaan arkaya Cajuuno isaguna su-aal weydiiyo, ku yidhi, oo Hargeysa markaad joogtay, Hargeysa inaan 6 bilood baa joogtay. Ninkan horta waa nin magaranaysa qurba jooga, wadanka wuxuu ka yimid Denmark buu ka yimid. Waa wiil magaranaysaa Daaroodo Mareexaana, waa ragga ugu laandheeraysa wey Mareexaan ee hoggaanka Soomaaliya haya. Horta qabiilkiisu waan tigreeyey, waan saxay. Qabiilka deen lagama laha, laakiin deen waxaa lagaga leeyahay xagga af Soomaaliga. Ninkan waa in luuqadda Soomaaliga la baraa. Maxamed, Maxamed, may maqlaysaa? Maxamed af Soomaaligu waa ku adag yahay, laba eray macaa iskuma hagaajin karo odaygu. Laba eray markuu yidhi buu ku leeyahay Sagalay, Sagal buu u yeedhay moogta, uu yihi kaale, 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 soo car, soo car, soo car buu ku leeyahay. U dhiibay, iyadii baa loo dhiibay. Waay, caaw cid walba waa la gelaya, iskuniyo waa la gelaya meesha. Horta aan ku celino hadalkiisan xooga yara dhegeysanayna, dhegeysta.
Isaguna waa Laascaanood iyo ilmaadeerada si fiican baan ugu seexday markaan imid.
Reaction baa laga bixinaya caawa hadalka.
Si fiican baan u gamaa markaan Laascaanood imid, taas shaki kuma jiro. Waana ku faraxsanahay Laascaanood imaashadeeda. Waana meel aan kusoo noqnoqon doono, waa meel aan hoteelka igu furmay.
War waxaan idin weydiiyey, reer Hargeysow, ninkani Hargeysa ayuu joogay, 6 bilood buu joogay Hargeysa. Caawa Laascaanood Maxamed waxa uu ka yidhi hadalkani waa kaftan, laakiin dhinaca kale marka laga eego aynu bal magaranaysaa yara waan yaro laxameynna hadalkayna laxan saarayna. Xagga kale dhinac marka laga eego, ninka Hargeysa markuu joogo maalin walba miya odayga ma waxa weeye wuu iska seexan kari waaye miya? Hargeysa markuu joogo odayga wuu iska seexan laayay miya? Waa ninka miya xoogay miya magaranaysaa seedigin miya ma cagtaa ku badiseen? Waa ninka cagta ha ku badinina oo shaxaadkan ka daayay, qaadka kaal noo qaad, seedidaas ka daaya. Reer Hargeysow, xishooda. Odayga wuxuu ku leeyahy 6 bilood, 6 months ayuu joogay baa magaalada Hargeysa, Denmark buu ka yimid wiilkaa Mareexaan. Waxay Laascaanood buu iminka wuxuu Laascaanood baa si fiican ugu gamay oo magaranaysa ya mise ninka waa yaro qalooday miya qalad ninka mise uu yaro baqanaya? Dee bahbahdiina iyo caynka Mareexaan diyaaradda meesha saarateen iyo Mareexaan baa na laayay, Mareexaan, Mareexaan. War dowlad Soomaaliya la odhan jiray baa magaranaysa wixii qalad ka dhacay. Qabiilna adeer, qabiilna wax ma dilin, qofna wax ma dilin. Wiilku marka uu leeyahy Laascaanood baan ku gamaa, ereygaas waa erey culus weyn, waa erey culus weyn. Inkastoo dee laga jawaabay kaftankiyo la yidhi maxaa Hargeysa aad ugu gami weyday. Marka waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay, war wiilka magaranaysaayee si caadiya usoo dhaweeyo, sheekada mujaahidnimada kala taga. Mujaahid hebel halkuu kusoo jihaaday? Mujaahidkaad ii sheegaysaa ma dagaalkii Beder buu ka qayb galay? Ninkaad leedahay waa mujaahid hebel o waa mujaahid hebel. War wax mujaahid la yidhaha ma jirto. Wax adeer mujaahid waxaa la yidhahdaa ka u dhintay litakuuna kalimat illahi hiya alculya, hada huwa jihaad. Jihaadu fii sabiilillah qofka ku dhintay baa jihaad la yidhahda. Qof walba wuxuu leeyahy Muuse Bixi mujaahid baanay, mujaahid oo yaad ku jihaaday? Marka yaad ku jihaadad laysa ruuxa jihaad la yidhahda adeer garanaysaane.
Jihaadka ciyaarta ka daaya oo masaajidka ciyaarta ka daaya oo ninkana hayda ka seexda dee oo ka daaya sheekada, ma garanaysaay, awoodaan ka daaya. Inkastoo uu kaftamaya, laakiin haddana kaftanka xoogay waa runtii oo la qaboojiye wey. Waa naga daaya meeshaan nagu ceebaynin oo ninka ma garanta halkaasna intaasaan ka odhanaya oo kolley kaftankaas way qaateen xoogay, ma garanaysaa, oo ninka ma garanaysaa idinka laftiina soo dhaweeyey oo aad baa u macsuun, si fiican baa u macsuunteen, laakiin kasii badiya. Odayguna kolley waxaan filayaa isaga laftiisu waa afmiishaaro, reer Laascaanood buu yara dejinaya. Wuxuu leeyahy si fiican baan ugu gamay oo sacab wanaagsan baa u dhacay. Daraawiishtuna de waa niman aad wax usoo dhaweeyo, iyaguna waxay jecel yihiin in dee ma garanaysaa la siiyo doorkooda, in la siiyo, la dhahdo sidaa dad sharaf lahatiin, dad karaamo lahatiin. Ya afka suugaanta la dhahdo dee marka dad kusoo dhaweeyaan waa inaad mahadcelin samaysade oo tiraahdaa wallahi meesha markaan imaado xaalad kalaan dareemaa, waa maska ooyaa, ma seexdo. Marka kelmadahaas waa isticaaro, waa kelmadaha ma garanaysaa dadka lagu soo jiito wey. Marka ninku Maxamed af Soomaaligiisu ma badna, laakiin ninku waa khatar, waa diblomaasi ba ninka, xagga diblomaasiyadda uu ku fiican yahay. Sida Farmaajuu leeyay, wallahi halka markaan imid baan ma garanaysaay ayaan hurdo dareemay oo si fiican baan u seexday. Ninku waaba siyaasiba, hada huwa siyaasi, hada huwa siyaasi. Ninku waaba khatar weyn, khatar weyn. Ninkan yaanu kuu dhuman, wiilkan muraayadda sitee Mareexaan yaanu kuu dhuman, waa siyaasi. Wuxuu yidhi reer Laascaanood markii aan imid ayaa si fiican u seexday buu taagay, si fiican baan u seexday kulaha. Waayahay, kaftankii waa sii socday, halkuu maraya.
Hurdo badan aan ka helay. Aad bay mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa Fahiima oo nagu soo dhaweysay Laascaanood, boqoradii.
Gabadha Fahiima la dhahdaa, Fahiima, gabadha Fahiima la dhahdaa. Horta gabadhu niyow waa dhul, waa gabadh Daarood Hartiyo Dhulbahantaa weyn. Nin Dhulbahantaha waxaan is aad buu si kala landheerisay. Gabadhani waa Dhulbahante Jaamac Siyaad weyn, malaa Jaamac Siyaadka ugu sii landheeraysa maan filay. Horta gabadhani meel walba iyadu, yani shanta Soomaaliyeed oo dhan meel walbaad ku arkaysa. Waxaad arkaysaa mar iyadoo Morgan sawir la soo gashay. Morganna mujaahid maaha, Muuse Bixina mujaahid maaha. War qof mujaahidi ma jirto, qof mujaahida oo diin, qofkii dagaalka islaamka galun baa jihaad. Adeer, Morganna mujaahid maaha, Muusena mujaahid maaha, cid mujaahidi ma jirto. Kelmadda mujaahid joojiya, meel lagaga xidha. Marka waxaan arkayay Morgan ba iyadoo sawir mar kula jirta. Mar waxaan arkayay, ma garanaysaa, iyadoo oo Soomaaliya, malaa Soomaaliya way tagtay. Mar xildhibaan bay ka hayd Somaliland. Mar waxay u ololeysaa Cabdiraxmaan Ciro, mar waxay u ololeysaa muxuu ahaye guddoomiyaha baarlamaanka, adeer buu baan filaya. Horta gabadhu waa gabadh ballaaran oo meel walba iyadu ma garanaysaa taageera ku haysataa. Waxaan odhan karnaa waa gabadha Dhulbahante uga caansan wey. Dad badan oo caani way jiraan, laakiin waa gabadha Dhulbahante. Haddii caan la yidhaha qaar baa xanaaqay odhanaya annaga maxaad nooga tagtay. Marka waxaan odhan karnaa waa gabadha Dhulbahante ugu saameynta badan leh gabadhan. Marka qofkii Laascaanood tegaya, haddaad Laascaanood tegayso oonay kugu soo dhaweyn Fahiime Quuje, Laascaanood maad tegin. Laascaanood gabadhaasun baa ma garanaysaa ay ku damaanad qaadi karta oo kusoo dhaweyn karta. Haddii kale Raxaweyntii la tarxiilaya lagu raacin, haddii kale Raxaweyntii la tarxiilaya baa lagu raacin doonaa. Sheekhow, is ilaali. Marka haddaad if you want to go Laascaanood, haddaad tagto, laandheere banaan degay garaadada Fahiima Quuje, magac miskiin lagama aha gabadhaas. Horta wallahi waa banaankii taala gabadhaas, waxa weeye laguma dhigi karo. Laascaanood haddaan tago waxaan leeyahay war Fahiime i doona, Fahiime i doona ayaan leeyahay anigu. Laascaanood waayo dad badan kama aqaano. Laascaanood haddaan ugu tago waxaan leeyahay war Fahiime i doona, ma fahanti? Waayo qof kaleba ka garamayna dee oo magaranaysa dadka soo dhaweynayo oo magaranaysa magaalada dee dadka magaranaysa kala hadlaya o odhanaya ninkan caynka weeya saan ya. Cabdi Cajuun gabadha dhaqday ee maydho weyn. Cabdi Cajuun, odayga Cajuun waa fanaan horta banaankiisa ku dhacay oo fanaan weyn weeyaan, laakiin beryahanba wuxuu lahaa cid u kala kiciso oo magaranaysa soo dhaweyso, tiraahda ku soo dhawow gobolkii Daraawiishta, ku soo dhawow gobolkii dad magaranaysa. Beryahaba waxaasu lahaa. Marka odaygii jaaniskiisi waa helay iminka oo waa ka hadda mahad celinayay, 10,000 oo jeer buu mahad celinaya oo leeyahay waa madaxtooye, waa garaadad. Intaa uu ku sheegayna kolley gabadhu waa gabadh fiican baa la yidhi, waa wanaagsan tahay. War gabadhu ma single bay horta ahayd? Single miyay ahayd? Iyo soo yar qora, gabadhu Daraawiishtu single miyay ahayd? Talow gabadhu horta waa fariid weyn dee. Gabadh Daraawiisho malaa hablaha Daraawiishta gabadh nacasiba ma jirtaan filaya, waa wada geesiyin baan filaya. Okay, marka waxa weeye single miyay ahayd baa soo qorteen. Okay, single hadday tahay ila soo hadla, toos baan la hadlaya, khadkaan toos ugala hadlaya.
Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, carruur bay leedahay. Okay, maasha Allah, Ilaahay barkeeyo. Intaas waa iska kaftan. Marka waxa weeye, hadalkayn bal sii wadaynaa. Ha caawa dee hadalkaa reaction laga bixinaya, waayo mawduucyada Facebook ayaa caawa adag bay adag yihiin.
Waxaa weeyaan Dhulbahante.
Marka halkaasay naga gasha caawa.
Dee wixii war ani kulle war badan ma haye, xaajiyadeeda warka igala wareegaysa u malaynaya.
Waa hagaag, hadal badan haan lagama buuxsho. Horta waxaan aad iyo aad
Hadal badan haama lagama buuxshay jira. Sagal Mustafa waa weriyo rog cadaaya, intaasoo dada ka soo hor hadashay, banaanka ku dhacday, waa aftahanad horta, ma garat.
ugu faraxsanahay inay tahay Laascaanood markii igu horreysay intaan noolaan imaado.
Haye. Haye.
Anigoo dad badanna ka diiday oo diidis kale maaha, laakiin dee aanu waqtigu saamixin, haddana Fahiima ayaa nasiib u yeelatay.
Waxay tiri dad badan baa iga soo codsaday inaan Laascaanood, ma garanaysaa, imaado. No, Laascaanood ma waxay noqotay, ma Ingiriiski bay noqotay meesha horta aad la kaftamay. Niyo dee Laascaanood Ingiriiska iyadaaba ka wanaagsanay. War niyo waa runtaa wallahi, Laascaanood iyadaaba Ingiriiska ka wanaagsan. Laascaanood waxay noqotay Ingiriis baad sheegtee, Yurub iyo Maraykan Laascaanood baa ka wanaagsan. Haddii lagugu soo dhaweeyo, waa meeshii Ingiriiska laga caydhsaday ee laga saaray wey. Marka Fahima Free Hotel ya ma hodheel bay leedahay miya? Fahima Free Hotel baad soo qortay Nasriin abti, waxaanad soo qoraysa waxan gabadhu ma hodheel bay ku leedahay meesha? Hodheel weyn bay ku leedahay miya? Way, okay.
Aniguna nasiib u yeeshay inay noqoto qofkii koowaad ee aan ka aqbalo codsigaasi inaan imaado. Aad iyo aad baad maartay, waxaan ku yidhi garaadad.
Waan qosla wallahi billahi taala armani meesha kiibada noocan oo kalaa maaragtay, ma habeenada siyaasadda ka nasanaysaa la iska daawada. Sagal Mustafa waxayna leedahay dad badan baa iga soo codsaday inaan Laascaanood imaado, waan ka diiday. Adiga laftaadu Sagale, bal aan ku yara aan kula kaftame, adigu ma madaxweynaha tahay? Muuse Bixi miyaa tahay? Inaad gabadh weriyaa baa tahay, Universal ka soo shaqaysay, BBC ka soo shaqaysay, bannaankaasaad ku dhacday, caan caan dhale baa tahay, caan baad sheegtay, waa gabadh aqoon-yahan oo dee saxaafadda aqoon le wey, dadka saxafiyiinta ee la tilmaamo ayaa tahay. Waa kay, waa runtaa, waa lagu yeedhan karaa. Dad badan baa ka diiday, laakiin gabadh baad ka heshay. Okay.
Isku hayso shanta Soomaaliya oo dhan. Waa hagaag, waxaan jecelahay Cabdi Ciise Cajuun inaan u yeedho.
Reer Laascaanood way maqlaysaa, suldaankii baa idla hadlayaa, is ilaaliya. Dumarku fiidkii ha seexdaan, ha xaroodaan. Wax ma garanaysaa, sonkora caawa ha soo doonina, gaas ha doonina, magaalada ka seexda. Ninkii baa soo galay, libaaxii libaaxu dhalay baa soo galay. Marka yaan hablaha loo dirin gaas iyo sonkor iyo saliid iyo waxa yaan loo dirin, ha lays ilaaliyo, ha laga seexdo. Okay, taasuna waa iska kaftan. Way balaa.
Cabdi Bilaaceeb, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaada islaamka. Intaa kadib, reer Laascaanood kolley Facebook iyo YouTube maan iska aragnaa, laakiin caawa live baan soo joognaa. Marka intaa laga yimaado, horta waxaan doonaya inaan halkan aan ugu duceeyo ducada rasuulka caruuska iyo caruusadda: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr wa filkhayr. Intaas oo arooska marka laga
Nin Cajuun ducadii si fiican buu akhriyey. Cajuun horta waa nin wax bartay weeyaan. Cajuun waa nin Masar iyo wax ku soo bartay, luqadda Carabiga si fiican buu yaqaanaa. Ducada rasuulka suu duceeyey markaasa: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr oo fi lkhayr. Ninku sheekh buu ku wanaagsanaaba niyo. Ninkan Cabdi Ciise Cajuun wuxuu ku wanaagsanaa inuu wadaad noqdo, waayo diintana aad buu yaqaanaa, luqadda Carabidana wuu ku gabayaabaa, gabayuu ka tiriyey. Markaa ninka xagga luqadda Carabida laguma dhigi karo. Fanaannimadiisu waa top, waan saxay. Ma garanaysaayey xagga, ma garanaysaayey, inkastoo xoogay uu kolba qof iska laalaadinaya garabka, arrintaas ma taageersanin, laakiin inta kale oo dhan waa haa weyn, waa haa way.
yimaado, waxaan kaloo doonaya inaan halkan si gaara uga mahad celiyo walaashay garaadada saldanadda ugaasada Fiimo Yuusuf Qoje oo si mug iyo miisaale noo soo dhaweysay iyadii asxaabteedaba. Horta marka hore reer Laascaanood waxaan leeyahay, war caawa waynu wada joognaa, in badan baynu meelaha iska arkaynay hadda, laakiin live baynu soo arkaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta, walaashii Maxamed Cabdi Farciye Axmed.
Way, videogan ha laga qariyo cidda laga qaranayo video waa garanaysaan, ha laga qariyo dadkii kale, ciidankii. Horta meesha waxa ka socda ma taqaannaa?
Dagaalkan horta ma joogsanayo. Cabdilaahi, ninkii magaca lahaa Cabdilaahi Egas, Cabdilaahi Egas iyo B iyaguna dagaal bay ka wadaan xaggaas. Cabdilaahi iyo Cabdilaahi Egas, Cabdilaahi Egas waxaan usoo gaabin ood garanaysaan, iyo B S S S S B, Master B, Heblaayo B iyo Cabdilaahi Egas iyaguna dagaal bay kaga jiraan Jigjiga. Xaggana ma garanaysaa Cajuun iyo oo ciidan culus wata ayaa jooga. Marka dagaalkan horta runtii waxaa ku jabay oo laga adkaaday, runta marka ka hadlayo, dagaalkan suxun waxaa looga adkaaday Cabdilaahi Egas iyo B. Cabdilaahi Egas iyo B, ma garanaysaa, si xun baa looga adkaaday, waayo fanaaniin waaweynna ma uma yeedhan, barnaamijyo loo kala kiciyey ma jirto, meel dansan oo dhar madmadow oo dharkii, ma garanaysaa, ee tuugta arrimaha. Wallahi waa aad baan uga xumahay. Cabdilaahi Egas waxa weeye tala xun buu qaatay, inuu gabadha meel shidan geeyay ahayd, laakiin dee waa laga adkaaday. Ilaa hadda garaadadii ilaa Ascaanood oo dhan baa u kacday, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Qolooyinkaa kalena taageero fiican.